Dowladda Etoobiya ayaa ku eedeysay Debretsion Gebremichael, waa guddoomiyaha xisbiga TPLF, inuu xidhiidh la samaystay dowladda Eritrea, iyadoo xaaladda gobolka Tigray ay aada u cakiran tahay, lagana baqayo inay dagaalo xoogan ay ka qarxaan caasimadda deegaanka Tigray. Dowladda Etoobiya ayaa si weyn garab u siinaysa Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaadhka, iyadoo eedeymaha loo jeediyay guddoomiyaha ay noqonayaan xaalad aada u adag oo weji kale u yeeli karta gebi ahaanba gobolkaasi. Dowladda Etoobiya ayaa xabsiga u dhaadhicisay ugu yaraan 8 TikToker oo dalka Etoobiya caanka ama kuwa ugu tunka weyna, iyagoo lagu eedeeyey inay xogagaasi ay la shaqaynayeen xogag khatar ku ah amniga qaranka. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay wax ka bedeshay heshiiskii MOU da ee 1da Janwari ay la gashay maamulka Somaliland, iyadoo khilaaf weyn uu mar kale qarxay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay guulo waaweyn ka gaadhay dhanka diblomaasiyadda, dalkana ay difaaci doonto, iyadoo xaaladda khilaaf ee ka taagan Badda Cas ay marba marka ka dambeysa cirka isku sii shareerayso. Magaalada Goday, caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, ayaa horumarkii abid ugu ballaadhnaa samaynaysa, iyadoo boqolaal qurba joog deegaanka u dhalatay ay si weyn magaaladaasi ugu soo qulqulayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa hormuud ka ahaba la yidhi horumarka ka soconaya magaalada Goday. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, xoolodhaqatada ku nool halkaasi ayaa sheegay inay xogaga Canfartu ay handadaad iyo weerar joogto ah ku hayaan, iyagoo ay xogagan xoolodhaqatada ay sheegeen inay dhowr weeraroo lagu soo qaaday ay si weyn iskaga difaaceen. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dowladda Soomaaliya weerar xooggan ku qaaday, isagoo sheegay inay dagaal xooggan la geli doonaan dowladda Soomaaliya, uunana sheegay inayna ka shaqayn doonin Hargeysa shirkadaha u hoggaansamay amarkii dowladda Soomaaliya, waa sida Ethiopian Airline iyo Imaaraadka. Sidoo kale shirkadaha lacagaha ayuu hanjabaad culus u diray, sheegayna hadday u hoggaansamaan amarkii dowladda inay gebi ahaanba ay ka guuri doonaan maamulka Somaliland. Somaliland ayaa wajahaysa caqabadihii abid ugu cuslaa, iyadoo shacabka Somaliland laga baqaya inay kacdoonna waaweyn sameeyaan oo gebi ahaanba Muuse Biixi Cabdi lagaga soo horjeedo, maadaama gebi ahaanba gobolkaasi uu go'doon weyn geliyey. Xooga SSC ayaa ku jira diyaargarow aada u ballaaran oo hub aada u tiro badan ay kusoo bandhigeen meesha maamulka Puntland ay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen ugu yaraan shan diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn ama xoogaga sida weyn isu qarxiya ah, iyadoo dowladda Puntland ay sheegtay inay dhanka iyo Yaman laga soo geliyay diyaaradahan. Dowladda Soomaaliya ayaa qunsul u magacowday tiktokerka caanka, waa ninka la dhaho Shiina Culaye, iyadoo gebi ahaanba Shiina Culay uu hadda laga bilaabo noqon doono baa diblomaasi u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo uu soo dhawow. Dowladda Etoobiya war culus ayay ku dhawaaqday oo gebi ahaanba ka dhanaha guddoomiyaha TPLF, ninka Gabrasiyoonna waa ninkii isku caanashubay gebi ahaana gobolkaasi xoogga ku haysta ee maaragtay madaxweynihii kumeelgaarkaana go'doonka geliyay, waa Getachew Reda. Dowladda Etoobiya waxay ku eedeysay ninkan inuu xidhiidh la samaystay dowladda Eritrea. Eritrea Itoobiyana ay si weyn isu hayaan, dowladda Itoobiyana laga yaabo inuu ninkan Eritreyaanka usoo kaxaysto, maadaama Tigraygu 1991-dii dalka Etoobiya markay qabsanayeen ay Eritreyaan soo raaceen oo ciidamadii jabhaddii Eritrea shacabiya ay wax kala qabatay Addis Ababa. Maanta waxaa la ninkan Eritrea u qayladhaantay, Addis Ababa duulaan ku yahay, dowladduna qayladhaan weyn bay ka muujisay arrintaas oo lama dhigi kara xaaladda Etoobiya isbeddel bay ka keeni kartaa.
Sida waa mahadsan tahay. Isbuuc ka hor ayaan sheegnay in Eritrea iyo nimanka la yidhaha Tigray inay xiriir leeyihiin, xiriir hoosena oo ka dhexeeya. Sabab Tigray laba u kala jabtana waa arrintaasi. Debretsion Gebremichaelna wuxuu isku arkaa ninka ugu awooda badan Tigrayga ee haysto awoodda Tigrayga, wuxuuna doonayaa inuu markaasi nimankan xiriir la sameysto Afwerki. Afwerkina waa nin aada u doonayo in Etoobiya gobol gobol iyo dowlad dowlad loo kala gooyo. Wuxuuna sheegay ilaa 50 gobol ee noqoto ama 50 dowladood kala duwan, ilaa 120-kaas milyan inaan u kala goyno ka hor. Wuxuu yidhi kama adkaan doono. Wuxuu yidhi waxaan nahay 4 milyan dad ku dhow oo haddana la dagaalamayo, cadow ku ah ee hoos kaga jiro, xayndaab cadow ku jiro oo 120 milyan xayndaabkood ku jiro, annagoo 4 milyan ayaa hortaagan oo yidhi. Marka wuxuu yidhi ilaa aan ka dhigno, yidhi, 50 dowladood oo kala duwan oo kala tegay oo midba mid kala cunayo, Ka hor wuxuu yidhi ma nasan doonto Eritrea. Halka waxaa ka dareemaysaa in marka uu doonayo mucaarad kasta oo Etoobiya kasoo horjeedo dhaqankeeda iyo maamulkeedaba in Afwerki uu xiriir la sameysanayo, cid kastana markaas uu ku dirayo. Amxaara ogeyn xiriirkay la lahayd, hubka saanada military oo siin jiray Afwerki. Haddana waxaa waye Tigrayga ayaa dib usoo ula heshiiyey. Tigraygana waa kii marka hore oo dowladda Etoobiya caawiyo Tigrayga uu ku burburinayay. Marka siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtay leeda, waa tii la dhahay. Marna Tigrayga wax ka duqeyna, marna Tigrayga la jira wax ka duqeyna dowladda Etoobiya. Marka damaca Abiy Axmed ayaa keenaya oo Geeska Africa, badaha Soomaaliya, Eritrea ku riyoonaya iyo Jabuuti. Taas ayaa keenaysa in cadowga Etoobiya oo bato. Dhaqankan oo hadda Abiy Axmed wadan waa mid aada qariska tuurnimo ah ee dowladda Etoobiya dadka hogaamiyana soo hogaamin jireen dhaqamadan way ka duwanaayeen oo waxbay xeerin jireen, laakiin Abiy Axmed waxba ma xeeriyo. Tigrayga xiriirkooda Debretsion Gebremichael iyo ninkan la yidhaahdo Afwerki aad ayuu u weyn yahay. Dowladda Etoobiya waxay dareensan tahay haddii Haddii labadaas biirsadaan in dhib weyn uu imaan doono, dagaalka ugu cuslaana oo dhici doono.
Inay khatar weyn meesha kaga socoto.
Weliba Turkiga ee saaxiib ka dhiganayno hadda kor u duqeeyana inuusan u imaan doonin sababo la xiriira arrimaha Soomaaliya. Marka Abiy Axmed culeys weyn oo wajahayaa kaga imaanaya dhan walbaba, Shidow.
Waa dhab, Gooniow. Gabrasyon hadduu Eritrea garab ka helo, iska daa garab uu ka helay, hadduu nabadgelyo ka helo inayna dhabarka ayna ka jabin, Itoobiyana aynu soo raacinin, ayaa xogu waxay sheegayaan inay xogaga Tigraygu ay ka awood badan yihiin ama maarata ay ka midnimo badan yihiin ama maarata ka taatika militariga dhankiisa ay kaga horeeyaan xukuumadda fadhiisinkeedu yahay magaalada Addis Ababa. Waxaana lagu kala bartay dagaalkii ka dhacay waqooyiga ee dalka Etoobiya inay Etoobiya ugaraan toddoba jaha ay kasoo gelisay dhankii la arkaba 30,000 oo askari, 30,000kii oo askarina ay Tigraygu ay 1000 askari dhankii la arkaba ay ka horgeynayeen. Haddana ciidamada Etoobiya ay raxaan raxaan isu dhibeen. Marka Tigraygu xiriirka ay sameynayaan waxaa waaye dagaal bay isu diyaarinayaan, ay rabaan inay Addis Ababa ku wajahaan. Marka Eritrea wejiga ay ka samaysanayaan ayaa ah in ay waxay ku tari karta ay siiso, laakiin muhiimada koowaad ay tahay inay ammaan ka helaan oo xaggaas ay kalsooni weyn ay ka qaadaan inay Eritrea una weerar kaga imanin ama loo soo mari karin oo gebi ahaanba Abiy Axmed unuuna siyaasadiisa mar kale xaggaasi u isticmaali karin. Gooniow, dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday inay dib u eegis ku sameynayso heshiiskii MOU-ga, wax badan ay ka bedeli doonto, Somalilandna mar kale shuruudo adag la hordhigi doono oo inay Somaliland ay qaadan doonto iyo in kale madmadow badan uu ku jiro. Hadday qaadatana ay khatar weyn galayso, hadday diidana ay khatar weyn galayso. Muxuu yahay waxa Etoobiya ka bedeshay heshiiskii 1dii January?
Etoobiya horta qorshooyin badan iyo damacyo fara badan ay lahayd, waana u suurageli weysay in dekadaha Saylac iyo Lughaya ay iska tagaan. Heshiiskii markaasi 50-ka sano ahaa ee Somaliland iyo ayagu ay kala saxiixdeen ayaa fashilmay, wuxuuna ku fashilmay Etoobiya waxay tiraahday Somaliland halka waxay naga doonayso waa aqoonsi maamul ka tirsan Soomaaliya ayaan dal u aqoonsanaynaa, sidaas daraaddeed waa forever.
Waa hawl culus.
Hawl culus waay, wax forever waay. Aqoonsiga mar haddaan bixino annaga ma soo celin karno.
Kama laaban karano.
Kama laaban karno. Marka aqoonsi maadaama uu naga dhacayo, idinkuna waa badda inaan siisaan forever oo ma jirto wax Wax weyn ku kala bedelno ma jirto.
Wax weyn ku kala bedelano.
Wax oo 50 sano iyo 100 sano iyo 20 sano iyo waxa ma jiraan. Waa laidinka kareeyey, 50 sano idinka kareeyey ma jirto. Waa inaad forever badda siisaan Etoobiya, aniguna forever aqoonsi leera inaan idin siino. Marka halkaa waxaad dareemaysaa Abiy Axmed inuu si toosa markaas runta u sheegay Muuse Biixi waxyaabaha Etoobiya ay damacsanaayeen in bad laga kireeyey ma ahayn. Etoobiya bad ay kireysata ma weynin, hadday u baahato meel walba ka kireysan kartaa, wadamada ku xariiraysan oo dhan wada bad leh. Marka waxaa ku dareemaysaa in halkaas laga rabay markay tagaan 50-ka sane waxaan been ah oo mar hadday lugaha dhigaan la yirahdo waa forever, mana ka tegi doono. Hadda marka maadaama culeys Soomaalidu ay keeneen oo dal iyo dibad isaga keeneen oo siyaasadda diblomaasiyadda lala dagaalay oo hadda Soomaalida isku diyaarinaysa weliba inay la dagaalanto Etoobiya, waxaa markaa halkaas soo galay in nimankan culeys la saaro Somaliland oo la yiraahdo heshiiska aqoonsi haddaad doonaysaan, heshiiska waa inaa forever ka dhigtaan oo baddaas annagu aan yeelanaa, idinkuna aqoonsiga ay yeelataan. Halkaa dee Somaliland waxba kuma hayso, waa zero. Sababta waxay tahay baddaadii la qaatay, aqoonsi afkaana lagu siiyey. Taiwan oo wadan raadinaysa muddo 20 sano, 30 sano ka badan, 20 wadana aqoonsan, meeshana ma dhaafaan. China xoog ku haysato dhahaysa annaga naga tirsan yihiin. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa Etoobiya haddii lacag aqoonsato xataa inaan meelna laga soo qaadin. Hadda maxaa la yidhahdaa Afghanistan markii hadda ay Taalibaan la wareegeen ilaa iyo Imaaraadka iyo wadamo kale dhowr ah, toddoba wadan aqoonsatay, meelna lagama soo qaadin. Waxaa la yidhi waxaa haysato koox xag jirina haysto adduunka. Marka saas uu dhaqmaya ayadoo arrimahaas ay jirto. Marka haddana Etoobiya waxay leedahay war annagu wax micno leh nagu bedesha, wax badda 50 sana aan siinay waxa waa af Soomaaliya ma yeelayne, wax forever na siiya. Abiy Muuse Biixina waxa xaaladaas uu cunto milaadahay, meeluu aado ayuu garan leeyahay.
Soomaaliya waa isku diray, Etoobiya maxaa hadda isku diraya, nimanka la yihahdo maxaa la dhahaa Jabuuti isku diray. Go'doon siyaasadeed iyo mid dhaqaale ayuu ninka la yihahdo Muuse Bixi dhex fadhiyaa. Abiyana ishuu ka eeganaya Muuse wuxuu sameynaya. Marka xaaladda meel halisa ku dambeynaysaa, eber iyo eber ayay noqon doontaa.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Sidoo kale Etoobiya waxay xabsi ugu dhaadhicisay tiktokarey caan gudaha Etoobiya ka ah. Waxaa la yidhi iyagoo ku jira Ethiopian Airline saaran diyaaradani ay u socotay magaalada Makele, caasimada gobolka Tigray. Waxaa la rabay raggan intooda badan waxay ahaayeen niman u dhashay maaragtay deegaanka Tigray. Caasimada deegaanka Tigray ayayna maaragtay ay ka degi rabeen. Kadib diyaaradda waxaa la yidhi cimilada oo xumaatay ama cimilada oo maaragtay aada hawadeeda u xumayd ayaa lagu dhawaaqay inay shirkadaasi ayna duulimaadkeeda sii wadan karin, gebi ahaanna ay hakinayso duulimaadkeeda ay maqalo ugu socotay. Kadib qayla qayla ka bilaabeen beel meesha muuqaala ay ka duubeen. Hal marba waxaa la yidhi muuqaal uu duubay nin kamid aha ee nimankaasi oo diyaaradda dhexda live ka soo galay waxaa daawanaysay baa la yidhi 29,000 oo qof ayaa daawanaysay. Kadib arrintaa dhacday iyo shirkadda qayladhaanta ku timid iyo horay eedeymo uu nin injineer diyaaradahan Etoobiya qaybo kamid ah sameeyey oo injineeradeeda kamid ah uu sheegay inay jiraan diyaarada Etoobiya oo cilado leh. Shirkadan waxaa le marba marka ka dambeysa waxay la kulmaysaa cambaareyn weyn iyo hawsheedu inay gebi ahaanba Ethiopian Airline oo ah kambaniga la sheegaba inuu ugu caansan yahay qaaradda Africa xagga duulimaadka. Maxaan ka ognahay?
Horta waa sax, Shidow, shirkadda Ethiopian Airline halis ayay ku jirtaa. Waxaana leeyahay dhalinyaro TikTokerley ah ugu dambeyn ilaa sideed la sheegay, laakiin lix ayaa ugu dambeyn la sheegay in maxkamad lasoo saari doono, hadda gacanta lagu dhigay. Waxaana warar ku sheegayaan in nimankaas la maxkamadayn doono. Waxaana leeyahay sababtu waxay tahay diyaaradda oo markaasi hawadeeda ay qasantay oo la sheegay cimilo halis inay ku duuli rabtay, inay dadka qaar soo jeediyeen in cimiladan ay qaldan tahay, in markaasi la yiraahdo jooga dadka oo dowlamaadyo kala raaca oo laga baajiya ayaa nimankan tiktokerleyda muuqaal iska soo duubeen. Waxayna yidhahdeen qalqal ayaa nagula furaya, suuragal ma ahin. Sidaa daraaddeed diyaaradda ay buuqa dhex kiciyeen. Markay buuqa dhex kiciyeenna waxaa soo galay ciidamada boliis federaalka. Ugu dambeyntiin dadki waa la dejiyey, diyaarad dambe ayayna raaceen. Laakiin waxaa si gaar loo beegsaday raggii lifeka kasoo dhex gala diyaaradda ee markaasi sheegay in diyaaradda qalqal ay ku jiro. Marka arrintaas qalqalka ah iyo tii hore injineerka oo yidhaahday Etoobiya cilada oo ku ogtahay diyaaradaha ayaa markaasi iskeenay oo hadda warbaahinta si toos u qabsaday. Marka dhalinyarada waa la xiray, waxaana la sheegay in maxkamad lasoo taagi doono. Abiy Axmedna wuxuu qarinaya layiri diyaarado badan oo ciladaysan oo Ethiopian Airline ay leedahay, kuwa qadiimiya oo meesha iska yaallo. Xataa waxaa la sheegay diyaaradii hore ee dhacday inay dhanka motoorka halisneed ay kululaanaysa, motoor kululaanayay. Marka marmarka qaar inay qaraxday halis ugu jirtay. Ugu dambeyntiina waa tii qaraxdaba oo dhibaato geysatay. Arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Marka waxaa la leeyahay dhalinyaradan xabsida ay ku jiraan, waxaana u badan tahay nin weliba waxaa ku jiro caan ah oo millions ka haysta TikToka oo dadka Etoobiya ugu caansan ah ayaa ku jira dadka la xiray. Marka waa arki doonaa wixii ay la kulmaan. Laakiin arrintan shirkadda caalamka wadamo badan hadda qorsheenaya in Ethiopia Airlines iska joojiyaan, weliba Soomaaliya kamid a wadamadaasi inay joojin doonaan dhowaan duulimaadyada shirkadda Ethiopian Airlines, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kale magaalada Goday ee caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa sameynaysa horumaro aada u ballaaran, iyadoo boqolaal qurba jooga oo deegaanka Soomaalida u dhalatay ay soo gaadheen magaaladaasi, ayna sheegeen inay ka sameyn doonaan mashaariic aada u ballaaran oo maaragtay dhanka horumarka. Kambaniyo badan oo dalka dibadiisa laga ayaa sidoo kaleete sheegay inay dhismayaal waaweyn ay magaaladaasi ka fulayaan. Magaalada Goday oo ah caasimada labaad ee deegaanka Soomaalida, horeyna markii ugu horreysay ay dowladdii ugu horreysay deegaanka Soomaalidu ay u aqoonsatay inay caasimada koowaad tahay, inkastoo markii dambe laga raray lana sheegay deegaanka wadajirkiisi loo ilaaliyo inay dhanka iyo galbeedka caasimada loo raro, haddana ay tahay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa sameynaysa baa layidhi horumar ku socda xawaarihiisu kii horay ay u jiri jirtay mid ka sarreeya, oo iyadoo magaaladani ay sidoo kale haddana ay socdaan baa layidhi wadooyin waaweyn oo maaragtay kuwa herweyga laamiyada ah oo ay kusoo badanayaan gaadiidka noocyadiisa kala duwan, iyadoo magaaladu ay jaam iyo saxmadda dhanka gaariyaduna ay aada ugu soo badanayaan. Dowladda deegaanka Soomaaliya sargaalo hadlay ayaa sheegay Goday xawaaraha ay ku socoto hadday 5 sano oo soo socoto ay ku socoto inay Jigjigana dhaafi doonto, Soomaali dhanna ay kulmin doonto. Magaaladan ayaa maxaa layidhi ku caanbaxday dhanka amniga iyo maaragtay beeraha iyo maaragtay dhanka biyogelinta, oo magaalo maaragtay dhan kasta horumar ka sameynaysa, iyadoo shacabka Goday warbaahinta waraysi ka qaaday ay ku sheegeen isbedelkii kadib Goday waddada ay qaaday inayna 30 sano ka hor horumar aan ka dhalan inuu 6dii sano ugu dambeeyey ay Goday samaysay.
Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida xoola dhaqatada ku sugan ayaa sheegay inay khatar weyn wajahayaan xogaga Canfarta ee qowleysatada ama jamhadda loo yaqaano Gugudhomo oo deegaanadaasi ee maaragtay ka howlgasha ay weeraro joogto ah ku hayso, ay ku doonaysa gebi ahaanba inay hantida dadka deegaankaasi degan ay qaado, iyadoo dadku ay sheegeen inay habeenkii raxan raxan ama guuto guuto isu uruursadaan si xoolahaasi loo difaaco ama ninkii xoolihiisa lagu soo xadgudbo loo difaaco, iyadoo dadku ay si weyn isha ugu hayaan weerarka Canfarta. Canfarta ayaad moodaa gebi ahaanba in ay burisay heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa u dhexeeyay labada maamul, waa deegaanka Soomaalida iyo maamulka Canfarta. Ilaa heshiiska kadib Canfarta waxay qaaday baa lagu yaraan shan weerar ka badan oo dad Soomaaliyeed ku qaaday. Waxaa ugu dambeeyey dadkii boqol iyo dhowrkaa ee basaska lagala degay ee dhowaan laga soo daayay xogaga Canfarta. Goorow, dib ayaan kugu soo laabanayaa. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay war si weyn uga xanaajiyay dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay inay dagaal xoogan la geli doonaan Muqdisho. Uu sheegay inay weerar caysad ay ku hayso, iyadoo ogsoonahay Ethiopian Airline inay amarka dowladda u hogaansato, shirkadihii kale sida Dahabshiil, Baysi, Jubba iyo Taaj iyo shirkado badanba dhammaantood iyaguna waxay u hogaansameen baa leeyahay dowladda Soomaaliya. Maamulka Somaliland wuxuu yidhi dhammaantiin agaabtiina waad urursanaysaan. Khilaafku cirka ayuu isku sii shareeray, soo maaho?
Haa Shidow, xaaladdu waa sax. Muuse Biixi horta wuu ka hadlay arrintan. Marka hore de wasiirada warfaafinta Cali Mareexaan iyo dad kale ka hadlay, laakiin hadda asaga si toos uga hadlay, wuxuuna sheegay dowladda, maxaa la yihahdaa, Afrikaanka ku waardiyeeyaan magaalada Muqdisho oo guryahooda amnigooda sugan la inay maanta yidhahdaan maalin warqadda soo saaraan Somaliland oo cunaqabateynana, taasi ma dhici doonto. Wuxuu kaloo yidhahday suuragal ma ahayn inay ka dhaqan gasho Somaliland gudaheeda. Shirkadaha markaa heshiisyada way dhaqan geliyeen, sida hadda Fly Dubai oo kaleeto iyo Ethiopian Airline way dhaqan geliyeen, Soomaaliyana way ku qoreen, shirkadahan kale ee xawaaladan way ku qori doonaan. Sababtan waxay tahay markii si loo fiiriyo Somaliland iyo Soomaalida kale, Soomaalida kala badan oo markaas dhulalka kale ay ganacsi ku haystaan aada u badan, marka in dhul kale laga cuno qabateeyo ee Somaliland keliya ku koobnaan ma rabaan. Taas marka halis ayay keentay. Muuse Biixina afka ayuu ka dhahayaa ma hirgeli doontee, way hirgashay. Weliba dhowr maalin hadda, 3 maalin, 4 maalin ka badan ayay shaqeynaysaa arrintanu hirgashay. Duulimaadyaduna waxay ku qoran Hargeysa, Soomaaliya. Marka wuxuu dadka shacabka uu ku qancinayaa inay arrintaasi dhici karin, dowlad aan tabar haynin oo magaalada Muqdisho lagu waardeeyo inay maalin warqad soo saarto annagoo aanan yeeli doonin mana ka yar. Weliba wuxuu yidhi shacabka Soomaaliyeed oo dad fiican, laakiin qolada maamulka hayso dad xun ah oo markaas cadiifad hayso Somaliland ceeb u qabo ayaa dhibaatadaas geysanayo. Marka Muuse Somaliland wuxuu leeyahay waa qaran jiro, dowladaha jaarkan iyo nagu xadgudbin oo taagan yahay Muuse Biixi. Dadka hadalkiisa halkaas u dhacaya.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Dee Somaliland waa dhab, 30 sano ka badan bay Soomaaliya ka maqan tahay, laakiin shacabka Somaliland waxaad moodaaba inayna weliba hal habeen ayna wax Somaliland dharlo dowladnimaha ayna ku seexanin. Waxaad ogeed su-aalihii la weydiiyey qaadka ay dheheen war ha nagala maqnaato xorriyadda la sheegaya, anagu qaadka naga noo dhaame. Soo lama dhigi karo Muuse unbaa meesha durbaan tumanaya, shacabku maba oga waxa ka jira meesha.
Ninka la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar oo professor jaamacadda wax ka dhiga Maraykanka ayaa hadda ka hor hadlay. Wuxuu yidhahday aqoonsiga uu ku haya ninkan, wuxuu yidhi shan qofood oo maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi saaxiibadiisa oo kamid yahay wasiir Kaahin iyo rag lamid ah ayaa aaminsan oo yiri in markaasi Somaliland ay qaran noqon doonto oo dadka ka dhaadhiciso yiri, laakiin way og yihiin aqoonsi inuusan jirin. Adduunkan uma qorsaysan in waddan kale la magacaabo oo caalamka la aqoonsado, uma jirto. Taiwan aa raadinayso, lama aqoonsan. Falastiin aa raadinayso, ma la aqoonsan.
Cid damba aqoonsi heli doonta male.
Cid damba aqoonsi helayso waa adag tahay.
Aqoonsi waa dhamaaday.
Ha, aqoonsi ma jiro marka.
Hadda dadka su-aalaha la weydiinay qayb baa waxay dheheen 60kii baana la aqoonsadee, aqoonsi kale maba jiraba.
Ma aqoonsiga 60 kale aqoonsada Soomaaliya waa kaas de, waa kaas 60kii uun, mid kale ma jiro. Dadkan way ogyihiin war anaga aqoonsi iyo qaad anoo darnay leeyihiin oo qaadkooda anagu wax weligeed yaa Soomaaliya la aqoonsan, xitaa burbur waxba nagama gelin leeyihiin Soomaaliya hadday burburto. Aqoonsi waxaa noo daran keliya qaadkeena. Siyaad Baraadkoor waxaa lagu yidhi nimankaas Soomaaliya waqooyiga waxaa rad ku samey, laakiin qaad ha ka joojin.
Maalinkaan bay kaa hor imanayaan.
Maalintaas ku dhamaatay. Muuse Biixi maruu ka hor yimid ilaa hooyadiis cayaana gaareen Muuse ayaana qaadka maxaa la yidhaha cariiri galay oo markii isku dhacay SC agteeda ahayd mar ahayd oo Muuse annaga wasna ayagoo dhahaya soo geliyey. Dulqaad ma jiro, dulqaad ma jiro.
Waan gartay.
Qaadka marka waxaa waye nimankan iyo aqoonsi waxaa sheegaysaa ma rabaan, qaadkaasaa u daran. Meesha rabo ha joogo, laakiin nin reer waqooyi qaadkiisa taaban.
Marka reer waqooyi xagga qaadka laga maraadle.
Aad iyo aad.
Goni, qodobkan oo ugu dambeeya ee dowladda Soomaaliya, ninka tiktokerka caanka ah ee Soomaalida la dhaho waa ragga maaragtay ugu waaweyn buu kamid yahay, ayaa loo magacaabay qunsulka Imaaraadka Carabta. Waa ninka la dhaho Shiina Culay. Shiina Culay diblomaasi buu noqday baa la yidhi. Marka maxay kaga jawaabeen tiktokeradii iyo shacabkii Sida weyn ugu xidhnaa.
Horta Shiino Culay waa sax, siyaasadda ayuu ku biiray. Qofka asagoo youtuber ah ee tiktoker ah, haddana caan bulshada ka dhexay, markuu ku dhex biiro, meel ku biiro siyaasad, dadku way la yaabayaan. Marka Shiino Culay qunsulka Imaaraadka Carabta loo magacaabay, ninka ka sarreeyana de waa Xalane, waa nin caan asagana oo wasiirka Soomaaliya.
Oo ina badan Soomaaliya kasoo shaqeeyay.
Ha, xildhibaano kasoo noqdo, siyaasado kala duwan kasoo qabtay. Marka Shiino Culay in qunsul loo magacaabay dadka aad usoo dhaweynayaan. Waa nin dadka bulshada ku jiro ninka u akhyaarsan ayaa la dhihi karaa, oo dadka kale cadiifado iyo qabiilaad iyo waxyaabo kicin iyo waxaasay ka hadlaan, laakiin asaga waa nin iska macquul ah. In dowlad uu la dagaalama ma jirto mar walbaba in dowladda
Waa nin iska afgaaban oo dadka ma aflagaadeeyey.
Ha, dadka ma aflagaadey. Marka Shiino Culay waxaa ku helaan aaminsanahay qaabka oo dowladaha ula dhaqma, tii Farmaajo iyo tan hadda Xasan Sheekh iyo qaab wanaagsan oo ula dhaqmaa, nin oo cadifad haysana ma ah. Marka in xilkaas loo magacaabo dadka aad
Xataa shirkii beeshiisa iska soo qaban qaabiyaal ee Muqdisho lagu qabanayay.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa nin macnaha ay Soomaalida markaas ku farxayso in ninkaas qunsuliyad oo noqdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.